Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool gebigeedu waa ay siraadan tahay, waxaana isugu tegay dhammaan madaxdii Soomaalida ahayd. Hadda oo aan kula hadlayo, xilligan oo aan kula hadlayo, daqiiqado ka hor waxaa tegay halkaas ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, saraakiil ciidan, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Laakiin sheekada ugu xiisaha badan ee Laascaanood iyo wararkeeda ku gadaaman waa in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Doctor Axmed Macalin Fiqi maanta uu tegey meel 173 kilomitir u jirto Burco oo ah xarunta gobolka Togdheer, waana deegaanka Guumeys ee gobolkaasi. Wuxuu tegey jiidaha hore ee dagaal, isaga oo halkaasi kula kulmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka kale ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa uuna halkaasi ka jeediyey hadal muhiima oo dhaxalgal ah, isaga oo yidhi: "Waxay dhiirigelinaysaa in calanka buluugga ee shanta xidig leh laga taago Waqooyi Bari Soomaaliya iyo deegaanada Somaliland xadkooda." Waxaa kale oo uu sheegay in markaasi uu aad uga farxay oo ay soo jiidatay calanka federaalka, midka ciidanka xoogga iyo kan Waqooyi Bari Guumeys inay yaalaan. Sanado dhowna waxaan reebaynaa, buu yidhi, ama aan rajaynayaa in kuwa markaasi gooni ugoosadka ah ay ku sii fidi doonto dhowaan, sida uu hadalka u dhigay. Qayb ka mid a muuqaalka Axmed Macalin Fiqi ila daawo.
Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa inaad bixijo.
Waa hagaag. Muuqaalkaas wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markaasi ku sugan Laascaanood waa aan ku haya haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale, maxaa ka jira in Axmed Macalin Fiqi uu si hoose u dalbaday in la duqeeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo deegaano kale? Warbixin cajiiba oo laga diyaariyey ayaan ku hayaa. Safarka ra-iisul wasaaraha waxaa ku xiga madaxweynaha oo maalinta Sabtida halkaas tagayo. Shirkii golaha wasiiradana maanta wuxuu ka dhacay Laascaanood. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag, kan caafimaadka Cali Xaaji, midka gaashaandhigga ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo wasiiro kale oo aad u badan ayaa ku sugan Laascaanood. Shirkii golaha wasiirada ayaana ka qabsoomay magaaladaasi. Guud ahaan waxaan eegaynaa magaalada Laascaanood waxaa ka dhacaya. Wufuudda waa trabeel. Madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka mid a martida culus ee halkaasi tegayso. Waxaana la caleema saarayaa ina markaasi Axmed Aw Cali Firdhiye ama hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Wararkaas oo dhan baan eegeynaa. Puntland iyo Jubbaland maxay ka yidhaahdeen shacabka SSC? Aragtidooda waa sidee? Soo dhawow saaxib, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, qof walbo Soomaaliyeedna xogtan sii gaarsiiya oo usii share garee, channelkana rukumo oo subscribe soo dheh. Waxaan si toosa maalmahan ugu soo warrami doonaa deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Sool, magaala madaxiisa Laascaanood. Hagaag, Wasiir Fiqi ayaynu istaagaynaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maalmahan markaasi warbaahinta kula hadlayay Laascaanood ayaa fasiraad ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray oo ka dhan ahaa madaxweynaha Somaliland, kadib markii uu markaasi ku baaqay in tallaabo laga qaado. Fiqi ayaa sheegay in hadalkiisa loo dhigay si qaldan, wuxuuna tilmaamay in marnaba uusan ku baaqin in la markaasi duqeeyo Ciro iyo Somaliland guud ahaan, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin waxaa la yaab ahayd maanta inuu tego Guumeys oo 170 kilomitr u jirta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Hargeysana iyaduna markaasi ay usii jirto boqolaal kilo markaasi ama 100 kilomitr iyo wax ka badan. Waxaana uu sheegay in tani ay aada u farxad gelinayso wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isaga oo boqolaal ka tirsan ciidanka militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Waqooyi Bari Soomaaliya ee Daraawiishta ah iyo sidoo kale dadka deegaanka oo is abaabul halkaas kula hadlay. Waxaan booqasho ugu tegay maanta cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada Daraawiishta Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku sugan Guumeys. Waxaan kula dardaarmay xoojinta nabadda, ilaalinta midnimada dalka iyo ka hortagga mashruuca shisheeye ee kala goynta dalka. Sidaas waxaa bartiisa Facebook ku baahiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Doctor Axmed Macalin Fiqi. Waxaan aada ugu faraxsanahay ina soo jiita, buu yidhi, in calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Kan midka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kan dowladda goboleedka Waqooyi Bariba ay ka babanayaan Guumeys oo sannado dhow ka hor intuba ay ka reebanaayeen. Waxaan rajaynayaa in dabaysha midnimadu ay ku sii fidi doonto kol aan dheerayn deegaanada kooxaha yar ee gooni ugoosadka ah gacantooda ku haray. Sidaas waxaa u hadlaya wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya oo leeyahay colaad buu ninkan afuufayaa ama qora daba oo nool ayuu la wareegayaa oo uu rabaa inuu deegaanadaas ka kiciya baa leeyahay. Axmed Macalin Fiqi wuxuu si cad u sheegay in gooni ugoosadka wuxuu ku tilmaamay deegaano yar ay gacantooda ku hareen, waana midda maanta keenaysa in meel Burco aan ka fogeyn isagoo uu khudbad ka jeediyo, weliba isagoo hoos joogo ama harka markaasi harsanaya calanka buluugga ah ee xidigta dhexda ku leh ee markaasi Cawaale. Soomaalinimadu ha guulaysato, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markiisii labaad booqanaya xudunta gobolka Sool, ahna xarunta Waqooyi Bari Soomaaliya, Laascanood oo siraadan. Waxaa caawa halkaas soo dhoweyn diiran loogu sameeyey wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran Xamse Cabdi Aar iyo xubnihii la socday ee ugu dambeeyey wafdigiisa. Waxaana halkaasi mar dhow la rajeynaya inuu soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan safarkiis waxaa ku wehelinaya sidoo kale madax kale oo aada u badan. Madaxda dowlad goboleedyo ayaa iyaguna isla caawa halkaas ka degaya: madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, midka Galmudug Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagoo kol hore hambalyadii sii hormariyey, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhammaan dadkaasi leh Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle iyo beelaha kale ee shanaad waa ay tegayaan halkaasi, laakiin raggii Daarood haldoorka u ahaa oo uu ka mid yahay Siciid Deni iyo Axmedoobe waa ay ka maqan yihiin. Magaca Daaroodna waxaa halkaas ku matalaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo beesha Ogaadeen ka soo jeedo, deegaan doorashadiisuna tahay Jubbaland. Waxaa leeyahay tani waa cadaawad reerka dhexdiisa ka jirta, siyaasiyiintanna umaba qalmaan in kuraasa Daarood ay kusii fadhiyaan baa leeyahay. Garaadada iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxay baaq u direen Siciid Deni iyo Axmedoobe, iyagoo ugu baaqay inay iska tiraan ceebta dul hoganaysa. In raggii kale ee Hawiye maanta ay maamulka dhiseen oo ay aqoonsi siiyeen, Fiqi baa ka mid ah dadka aadka ula shaqeey, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah iyo isagoo wasiirka arrimaha dibadda iyo hadda uu yahay wasiirka gaashaandhigga. 3dii sane ee ugu dambeysay dhiigga ayuu u shubay deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. In dadkaas ee walaaladeena gacanna siiyaan, nala halgamaan, naga dulqaadaan Somaliland, adinkuna aad ku aamustaan, wax loo dulqaadan kara maaha, ayaa si cad ay u leeyihiin garaadada iyo odayaasha dhaqanka. Caleemasaarka Firdhiye ayaa loo wada madalsan yahay oo magaalada gees ka gees guud ahaanba laga dareemayaa. Waxaana jirta sidoo kale in wufuuddii ugu badnayd halkaas ay isugu tagayso, xitaa madax ka socoto beesha caalamka ayaa ka qayb galaysa caleemasaarka ina Axmed Aawo Cali Firdhiye. Guud ahaan wararkeenaas ayaan eegi doonaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu dirayaa wax u muuqda hanjabaad. Furimaha dagaal aagga Guumeys ayuu kula hadlay warbaahinta. Si gaara wuxuu la dardaarmay ciidanka halkaas ku sugan oo uu si cad ugu sheegay in markaasi ay qayb ka noqdaan sidii deegaanadaasi dib markaasi Soomaalinimada ay ugu naaloon lahaayeen. Muuqaalka wasiirka ayaan kula wadaagaya, xog badan ayaa ku jirta. Ila dhameyso, like saar, subscribe soo dheh channelka, una sii share garee saaxiibadaada. Waa kan wasiir Axmed Macalin Fiqi.
Ciidan, assalaamu calaykum, iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeeda iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awoodeen uu kari lahaa inaad bixejo.
Niyow odayga bahda telefishinka qaranka, waa idin salaamay. Magaalada maanta dadkan wafdigan halkan yimiday Muqdisho ka socdo, caalamasaarka u socdo Oo maxay ahayd caleemasaarka madaxweynaha qaranka iyo madax kale, wafdi kale oo dhiman ay kasoo qaybgelayaan oo hordhacaya ayaan ka mid ahay. Waa yaabay, waxaan kuu sheegaa dad Soomaaliyeed oon weligii arag Soomaalinimada, dadnimada, ixtiraamka, sida noola soo dhaweeyey, walaxaan weligii arkay maahan, ma garata. Marka waxa waaye waa magaalo nabada, waa magaalo dadkeeda aad u sharfan yihiin, waa magaalo maxay ahaaday Soomaalinimo daday ka maqan tahay degan. Marka waana ku ammaanayaa madaxweynaha, madaxweyne Firdhiye iyo maamulkiisa iyo dadka shacabka oo gobolkan ka soo jeedo. Midda kale waxaan kuu sheegaa dadku sideedaba nayahow dad ayaa dawlad naqa karee, dad dawladnimada lagu dirqihayo dad waxba ma qaban karaan. Marka dadkan dad Soomaalinimadana ka maqan tahay in dawla dadka ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, tafaraaruqa iyo burburka iyo waxyaabaha heestana ay ka baxaan, ay israacaan, Soomaaliya israacdo, dad jecel oo raadihayo oo u ammanan u imid. Marka aad iyo aadaan ugu ammaanayaa madaxda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa magaaladan magaalo nabada, dad sharfan ay joogaan, maxay ahaaday dawlad curduna, maamul curduna oo joogo ka hana qaaday, dad Soomaalinimadu ay ka go'an tahay ay joogaan ayaan u imiday. Dadka Soomaaliyeed ha ku daydaano oo macnaha sida Laascaanoo kale hal ala rabaa maahane, lama raba dad Soomaalinimada lagu dirqihayo amba maxay ahayd ayagu maalin daa'ima meel ka duleelihayo amba jiran amba uma imaan. Meeshaan meel amnigeeda sugan yahay xilligan cawada meeshaana iska socdaa aniga iyo wafdi kale oo ballaaran oo wasiiro, xildhibaano, madax kaleoo kala duwan, dad Muqdisho ka socda oo maxay ahayd caleemasaarka soo aaday, ummad kale oo gobollada dalka ka timid, halkaana isaga cawihina, wax dhibaataa ma jiraan. Marka waddankan waa degay hadduu saa noqdo. Meeshaanna waxaan rajayayaa inay noqoto meesha Soomaaliya laga dhisi lahay qadiyadeeda iyo dadnimadeeda iyo kartideeda, meesha ummadda Soomaaliyeed looga daya lahay sida raggan oo kale ayaa loo baahan yahay inay dadku wada shaqeeyaan. Looma baahno, waxaan rabnaa dadku waa baaba'ay, dad iska daba qaylihaayo, cadowga ku hareeraysan yahay, ayagu war iska inay Soomaalida noqota. Laga shaqeeya dadnimada iyo Soomaalinimada iyo inaan naqano dad wax wada wax wada ilaashado, waxoodan u wada dhinto, waxa ayaga dhexdoodana si hoos u xallisto oo iyagoo cadowga u sheegin ayagu arrimahooda hoos xallisto. Waa inay ummadda Soomaaliyeed ay noqoto. Rag badan la sheekaysta oo madaxweynaha ku jiro, wallaahi aad iyo aadaan ugu farxay warka qadiyadda iyo dadnimada iyo duntooda iyo marka aad dhegeysato waa yaabaysa. Marka
Midnimada iyo sida ay u sabadgaraynayaan oo ugu diyaarsan yihiin inay difaacaan oo udub dhexaad u noqdaan.
Maba aragaan kuur, weli ma arag dadaan u tegay inta maba ahanba dadkaanoo kale uma tegin. Dad marka aad loogu daysado, loogu farxo waaye, waa ammaanaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa inay maxay u noqdaan ummadda Soomaaliyeed, ay u noqdaan sumad u noqdaan. Marka maxay ahaaday dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa sida heer Laascaano ha loo shaqeeyo, Soomaalinimada ha looga shaqeeyo, tafaraaruqana ha la duugo. Waa la u jeedin cadowga inuu isku kayn diro ouna kala googooyo oo qof walba geed roogsato, kadibna sida la raba laga yeesho. Walaxa ay nooma hayo hal magacaan lena waana Soomaaliya. Soomaalida hadday meesha ka baxdo meel la aadi karaa ma jirto. Waan dowladnimada aan ilaashanno, waddanka aan ilaashanno, xaduudadiisa aan ilaashanno, aan isla si u dhimanno. Waxa dhexdaynaana in ay Yuhuud iyo kuwa kaloo kasii xaggay ay ogaadaan, anugu aadaan uga xumaha. Waxaan rabaa waxyaabahaas in hoos loo xalliyo. Waa la hubaa Soomaaliya in dhexdeeda dhib ka dhacay, dowladdii dhexe markay burburtay in dhib ka dhacay iyo intay jirta xataa dad wax tabahaya waa jiraan, laakiin waxaa la rabaa waxaas in hoos loo xalliyo oo Soomaali oo aanan waxa lama taabtaana waa calanka iyo Soomaalinimada. Nin walba oo Soomaaliyana isoon nin kale oo ugu yeela aysan jirin waa inuu ilaaliyo. Hadduu yidhaaho aniga kan haddaana meel isaga tugo, qofba geed haday roogsato, qof walba baaha lagu cunaa, meelaa lagu cunaa. Soomaalinimada aan ilaalinano, heerlaas caanaha lagu daydaan leh aniga.